Qaar ka mid a hogaanka dhaqanka ee miisaanka culus kule Somaliland oo ka qayb galay xidhitaanka shirka Samatalis 2 ayaa ku baaqay in xaaladda magaalada Laascaanood wanaag lagu dhammeeyo. Xaaladan ismarinwaaga siyaasadeed ee ka taagan gobolka Sool ayaa ka dhalatay dibadbaxyo looga soo horjeeday dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse markii dambe isu bedeshay xaalad adag oo aan ilaa hadda xal loo helin. Muddo dhowr toddobaada waxaa ku sugan magaalada Laascaanood wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, gudoomiyaha golaha wakiilada iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolkaasi. Dhankoodana inta badan hogaanka dhaqanka ee ka soo jeeda gobolada Sool iyo Buuhoodle ayaa shir kaga dhawaaqay magaalada Laascaanood, kaasoo la filayo inuu furmo saacadaha soo socda.
Gobolka Sool arrintaa wanaag iyo gogoldhig iyo dejin iyo walaal iyo wax wada lahaansho iyo soo dhoweyn iyo hadalka TV-ga iyo waxa wax sii fogeynaya ee uu jawaabidda degdega, innagu aan arrintaa ka dayno. Weliba gobolladeen aynu fadhiga arrintan ka kacno. Cidda odayaasha ah ee meesha joogta ee dowladda ka socota ee iminka gobol ku sugan waa in dee laga warhayaa, wanaagga lagala shaqeeya.
Horta qolada Sool waa ehelkeennii oo waa dadkeennii, oo sida dadka loogu kicinayo waxbay isuman yihiin, waxba kama jiraane, waxbaynu isu nahay. Waxaynu nahay qaraabo, oo waxaynu nahay xidid, oo waxaynu nahay inan iyo abtigii, oo waxaynu nahay wax aada u badan baynu nahay. Hawshaasi waa inay noqotaa hawl aynu garbaha iyo hareeraha ka taagannahay, shicib iyo dowladba, insha Allahu bismillaahi kariimna. Ilaahay hawshaa haynagaga soo dhammeeyo is-afgarad iyo wanaag.
Waana u ducaynaynaa in Ilaahay wanaag subxaana wa tacaala meesha uu ka soo yeedho. Dee dad badan oo waxgarad ahoo ayaa meesha isugu tegay oo garaadadii ah. Tale aada u weyn oo miisaaman baynu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala oo ka soo baxda. Wax khayrlana Ilaahay waynu ka baryaynaa dhammaanteenba, innaguna waa u ducaynaynaa. Dowladduna sida ay u muujisay iminkaba inay isugu wada yimaadaan Laascaanood baynu u rajaynaynaa in dulqaadkeeda iyo karaamadeeduna sii farabadato. Iyagana waxaynu rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay la qabto wixii wanaagahay wadaan.
Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa inuu mushkiladda jirta ee imika ugu adag ee Laascaanood ka taagan Ilaahay subxaana wa tacaala xalkeeda Ilaahay inuu inoo sakhiro. Waxaan ku baaqaynaa in deganaansho lagaga wada hadlo. Khayr baan ka filayaa, waa ummaddan madaxdeedii, dhaqanka iyo culimadeedii iyo tijaarteedii iyo aqoon-yahankeedii iyo wax waliba ay isu yimaadeen. Khayr baan ka filayaa anigu iyo inuu xal ka soo baxo ee shirka ay shirayaan.
Waxaan leeyahay arrinta Sool waa arrin dhammaanteen saad ogteena wada qusaysa. Walaaladay reer Sool oo hadda shirku fadhiya waxaan leeyahay, walaalayaal, wax wanaagsan baa laydinka eegayaa, nabadgelyaa laydinka eegayaa. Adduunyada nabaddu waa nolosha. Haddii nabad la waayo cibaada ma jirto, oo horumar ma jiro, oo waxqabsi ma jiro. Iyaga waxaan leeyahay nabad iyo walaalnimaanu idinka eegaynaa.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.